Kalmadda ay ii xejin jirtay Qadan waxay ahayd: lagu wada noolaan maayo gurigan, gurigan lagu wada noolaan maayo. Inankeedu marka uu soo boodo wuxuu odhan jiray: "Baleeg aniga kuu sheegaye, baleeg aniga kuu sheegaye, anaa kuu sheegaye." Dee qoqaaba waan galaa, qolkaygan xidha. Waxay tidhahdaa: "Maxamed baa kow ii sheego, laba ii sheego, saddex ii sheegay, mas baan korsanayaa, qofkaan korsanayaa waa mas." Waan aamusaa, qolkaygaan iska galaa. Waxaa dhacday aan idiin celiya dibe. Rabadaantaa rabadaanteedii waa la weydiin karaa 150-ka reeri jaarka ee noo dhowaa hadday i daawanayaan. Markhaatigiina aakhira malaa'igtu ha furto haddaad markhaatigaa fir weydaan. Rabadaantaa rabadaanteedii la ciiday, rabadaantii dhaweyd rabadaanteedii la ciiday, markhaati ma ahaydeen in banaanka la iisoo dhigay shandada oo ay soogu yimaadeen malaa dhowr iyo 20 qof oo shandada banaanka Qadan iisoo dhigtay? Aan isiri dantaada ku gaadh, dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa ku gaadh. Waad xasuusataan baan u malaynayaa. Markhaatigiina aakhira Ilaahay ha furo haddaad furtaan. Markhaatigiina aakhira ha furo Ilaahay haddaad furtaan. Jaarkayga weeye, waa laysu soo baxay. Qadan heer cadhadeedu ay ka gaadhay, digriigeedu heer uu ka gaadhay inay guriga iga saarto. Qadan dhulkay way dhacday, dhaykarka soo maahay, wuu ku kacay Qadan. Inankeedu bakeeri buu ii qaatay, intuu ii kala jabsaday bakeeri dhooba ah oo bakeerida dabada dhoobana waa laygu hagoogtay, waan iskaga soo imi. Dhowr casho markii la joogay ayaa haddana heshiis dhacay. Waxaan ahay anigu dulmana bilaa hooyo ah, waxaan ahay anigu dulmana bilaa garab ah. Yes, waan ogolaaday, waan raacay. Cidna uma sheegin, bulshada lama wadaagin, social media ma dhigin. Waayahay, intaa markii laga yimi ee laga soo tegay ee laga yimi Qadan halkaa, markii halkaa sheekada dib baan idinku celiyey. Waa rabadaanta rabadaanteedii baan idiin sheegay, idin tusay. Waxaa weeye Qadan markaa ay Jigjiga joogtay, waagaas ay Jigjiga joogtay, haddaday waagaas ay Jigjiga joogtay, inankeeda Maxamed 11-kii habeenimaan imi. Waan shawqan ka shaqaysan jiray. Dhalinyartaan saaxiibka nahayba ama baabuurta aan kiraysa iman jirtay. Sidaad gurigeyga gaari uga horraacdaa bay guri. Gurigeyga gaari kagama hortegi jirtay, kamana raaci kartid. Guriga annagaa le maadaala baan kula wada lena guriga, gurigii hooyadeeda. Waxaan ula hadlay sida qof Qadan dhashay oo kale. Nalama lihid buu igu yiri. Laba habeensaa markuu igu handaagan, habeenkii dambe 11-kii habeenimo imi. Waxaa isiday, markhaatigiina aakhire Ilaahay ha furo oo malaa'igtu ha furto haddaydaan furin, inan la yidhaahdo Cabdilaahi Nigeria, TikTokana ugu qoran tahay Boqorka Sanaag lamber 1, iyo inan Kaafi la yidhaahdo oo Arab ah. Inankaa kale waa inan Habar Yoonisa. Weliba waxaan saarnaa inanka Arab gaadhigiisa wantankiisa. Xaggaad ka socota, xaggaad ka timi guri xilligan maalbeerkaa gurigu? Ilaahuma been baa sheegayaa. Xaggee ayaad ku socotaa gurigani maalbeerkaa? Waryow naga tag baan kuri, qalxuda nagala tag. Waariguma odhan karta dhaqalxuda igala tag, xidhaa shantadaada bay igu. Waxaan ku idhi: gurigan Qadan baa i keensatay, Qadan baanan u joogaa, Qadan baana iga saari karta, Qadan baana soo gelin kartaa. Mayadaa kusoo gato taleefonku ku dhuftay. Inanka yara waa kanay gurigii isagoo adeera jooga ka qaylinayeenna, shiidayeenna, caayayeenna, dilayeenna, maagayeenna, bahalaynaya. Maadaa sii daystay, kayga igu soo dhufatay. Hooyadaa iyo hooyadeedba waxaa ku samey bay igu tiri. Qooqaagowe ii dhaaf oo gurigayga ii dhaaf, ilama lihide. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahu haddaan been sheegayo carabku ii qoyan yahay qallaji. Waan ka soo waaday, taasna waa lasoo dhaafay. Intaasoo jeer waan ku noqday dhowr casho kadib, haddana waa nala heshiisiiyey. Habeenkii laysoo eriyey subxiisii, duhurkiisii, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa nala heshiisiyey. Ilaahow, Ilaahow waad iga saraysa haddaan been sheegay. Ka soo waad tan Muqdisho haddaan muuqaal soo dhigo kaca oo qarxa. Halkaas sheekada markaan ka bilaabay, Addis Ababa aan ka imi, Muqdisho aan qabanayay, ee Muqdisho la ii baryayey, ee Muqdisho Qadan la ii baryay, ee lacag ay ku bixiyeen, gudiradu lacag siinay ku dhahay wakaasoo iska dayna keer annagaa ka bixinay oo lacagta siinay oo wakaasa ka bixinay ee aan u wakiishay, ayadan lacag u direen. Waa niman waaweyn, waan keeni karaa magacyadoodana, waan sheegi karaa. Heedhe, waxay sameeyeen, waan tegay. Qadan waxay samaysay oo igu tacadido lambar 1 ka ahaa muuqaal, hal muuqaal oo qarxay haddaan soo dhigo. Inan baan wada duubi jirnay Muqdisho, xoogaa fuyuuskayga daraama iska wadana, fuyuuskayga waa noo kacsanaa. Muuqaalka noocaya noocaasa sida dumarkaad u jaasaysaa ka saar, waan ka saaraa. Muuqaalka noocaa iyo noocaasa shucaac baa kugu jira, ka saar.
Waan ka saaraa muuqaalka noocaayo noocaasa. Inamaa ila soo hadlay heer waxaa ila soo gadhay taado ciidanka ah oo yidhi ninkan waanu dilaynaa. Waan ka saaraa. Dib u eega ciwaankaygu hadda uu maqan yahay. Waan ka saaraa. Intaas markay isla gaadhay, intaas isla soo martay, waan soo tegay, waan imi Qadan guriga. Markaan ka baxa waxay tirahdaa qoqaagaanaa soo koriyey, la-aantay caan muu noqdeen. 200,000 baan maray markaan imi. Imay soo korin 2024-kii baan imi. 2024-kii waxaa ka harsanaa 4 habeen. Dhalashadii dhaweydii inteedu marka dhiganaysay, dhalashadeedii ay cali jirta ku dhiganaysay, waad soo baari kartaane, ayaan Qadan gurigeeda imi. Waxaan la joogaa sanad iyo 5 bilood mise sanad iyo 6 bilood. La-aantay waxba muu noqdeen. Waa runta hooya, la-aanta waxba maa noqdeen. Waan u qaaday, waan u daayaa, wax xumaana uma geysto, wax dhibaata uma geysto. Waan imi, tacadi badan baa lai geystay. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga guriga 11-ka kama dambeyn kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga waxaanan ku dirin ma qaban kartid. Tacadiga lai geystay waxaa kamid ahaa qoqaaga ma shaqaysan kartid, meeshaad ka shaqayso qoqaaga ma dhaafi kartid. Anigu dagaalkii iyo tacadigii baan ka warramaya, xataa laan waxbaan qarinaya xeerin.